Waxaan maqlayaa in Laascanood aan lagu duulin. Yaa dumiyey Laascanood? Majin baa dumiyey? Dad guryahoodii deggan oo cabanaya oo cabasho keenay ayaa la laayey oo magaaladoodii la dumiyey. Magaaladii maamulka ay u ahaayeen ee iyagu haysteen ayay magaaladii dumiyeen, dadkiina laayeen oy barakiciyeen. Garaadada aad ii sheegayso iyagaa soo dhoweeyey oo yidhi annagaa u dirna ciidankayagii, annagaa ku soo dhoweyna magaalada, magaalada iyagaa ku soo dhoweeyey. Yah, iyama u qaldan yihiin marka leeyahay annagaa soo dhoweynay garaadada, annagaa dadkan ku soo dhoweynay magaalada, iyo markan iminka hadalladan ay sheegayaan, iyomay khaldan yihiin?
Waxay go'aamiyeen inaanay Somaliland aanay ka mid ahayn, Somaliland ay ka go'aan Soomaaliya wixii la odhan jiray aan la kala jarayn ayay iyagu doonayaan. Taasi miyaanay qarandumisnimo ahayn?
Markii dadkoodii la laayey ee laysku hortaagay iyagiina lagu bilaabay xabaddii, nin cunaa la qabtay wuxuu doonuu sheegayaa.
Waay boqor, haddana halkaas su-aal kaa weydiiyo, haddiiba aad leedahay dadkoodii waa la laayey oo qaladkaasi dhacay oo waxyaabo badan ay jireen, miyaan ahayn in siyaabo kale loo saxo? Ma waxay tahay in la idhaahdo waan ka go'aynaa qarankii Somaliland?
Miyaad muquuninaysaa adigoo? Xabad baad igu muquuninaysaa markaad doonaysa inaad wixii sheegto adaa ii maamula. Markii dadkaygii haldoorka ahaa aad dishay ee aan cabashada keena idhi maxaa loo dilay dadkaygii, eed haddana anigii igu dartay ee dadkii oo dhan aad laysay, eed qixisay, ee aad shaashadaa laga wada daawanayo wixii la samaynayey, maxaad ka filaysaa adigu inay sameeyo markaa? Ii sheeg.
Miyaan ahayn in si kale loo wajaho intii la kala
Ii sheegba sida kale loo jarayo, sida kale wuu jahayay, ii sheeg. Xabadda iga dulqaad buu ku yidhi, aan wada hadal leh.
Maalintii u horreysay dagaalku dhacayay, Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee gobolka Sool, waxa uu sheegay in kelmad caan noqotay oo ilaa iminka saameyn yeelatay oo ahayd gala dagaalka, taasoo la leeyahay nafo badan bay galaafatay, dad badan bay barakicisay, dad badan baa u dhaawacmay. Ma la odhan karaa garaadkaasi wuxuu qayb ka yahay dhibaatada ugu weyn ee ka dhacday gobolka?
Eed noqon mayso nin dadkiisii la laaynayo ka aamus oo iska aamuyo ag fadhi noqon mayso, daliil u noqon mayso inaad ku eedayso.